Tihiin dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya inuu xoog iyo isugu geeyey awoodba siduu shacabkeenna u ciqaabi lahaa, u cunaqabatayn lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu sugaynay, waa maalintii 60 sannadood aynu u soo halgannay ee dadkeenna iyo waalidkeen iyo ehelkeen iyo qaraabadeen in badan oo ka midii ay u god gashay ee ay u geeriyootay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta inagu simay qarankii Somaliland oo la ictiraafay oo dawlad dhammaystiranna. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka xigta waxaynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo mujtamaca adduunka oo dowladda Israa'iil ugu horrayso oo qiray oo aqoonsaday xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in la ictiraafo dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Walaalayaal, waxaa og tihiin dowladnimo la'aan, ictiraaf la'aan iyo gobonnimo la'aani dhibaatadayna geystay waa og tihiin. Waxaynu 34 sannadood aynu mudannay waa og tihiin. Dambayse waxaa og tihiin dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya inuu xoog iyo isugu geeyey awoodba siduu shacabkeenna u ciqaabi lahaa, u cunaqabatayn lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waxaa ugu dambeeyey inay ku tala galeen iyo dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland aanay adduunyada meel loo bixi karin, iyagoo ka faa'iidaysanaya dowladnimada iyo aqoonsiga ay haystaan. Maantana waxay ka xun yihiin oo ay ka maroodilacsan yihiin aqoonsiga aynu helnay si aynu uga hoos baxno ducfiga iyo dulliga ay nala doonayaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa toodii aan fulinin ee maanta inagu simay inaynu ka madax bannaanaano. Walaalayaal, cadowga Somaliland uu midab badan waxaa laga yaabaa inay inaga mid yihiin oo ay magacyo kala sitaan. Waxaad iska ilaalinaysaan oo idinku yidhaahda Somaliland aqoonsigeeda waxbaa ka siya, waad diidaysaan, waana ka dagaalamaysaan hay'adaha booliis, waayo qarankan wuxuu u taagan yahay inuu dowlad dhammaystiran noqdo oo xuquuq caalamiya oo aynu leenahay qofna kama yeelayno. Dowladda Israa'iil ee ayna aqoonsatay, xidhiidhka aynu la yeelanaynaa wuxuu la mid noqon doonaa xidhiidhka Israa'iil wada leeyihiin Turkiga, xidhiidhka Israa'iil ay wada leeyihiin Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha kale Islaamka. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.